Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo sulbad noo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Halkaad nagala socotaana waa Codka Dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo maanta go'aankaba dambaysa lagu gaari doono, xubnaha mucaaradka oo si adag oo la yaab looga hadlay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay jagboontiyada loogu talagalay ama koontaroolada dadka amnigooda iyo deegaanka lagu ilaaliyo inay noqdeen goob lacag laga qaado. Waa yaab, sidee bay u dhacda taasi? Waxaad uga bogan doontiin warbixinteenna Codka Dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna meel cad ayuu ka sheegay arrintaas. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintaani laabdilaac ku noqotay ayaa jawaaba waafiya ka bixiyey, waxaana uu sheegay inay arrintaasi tahay mucaaradku inay amnigii dalka, ciidanka sharaftooda, kontaroolada taagnaa, ammaankooda ilaalinayay ay gorgortan gelinayaan, ayna doonayaan inay ku sameeyaan bahdil, foolxumayn iyo sidoo kale inay ka dhigaan laalshuqaatayaal. Dhinaca iyo Koonfur Galbeed haddaan u weecanana, xaalku aad ba wuxun yahay. Baydhaba waxay kulaalaysaa mar kale, ciidamo ayay daawanaysaa gurmad oo xoog leh oo uu tegaya ciidanka Left Grade. Ceeldoon waxay noqotay saldhigga Koonfur Galbeed ee kiisa, halkaasna waxaa kusii gurmaya ciidamadii la magac baxay la dagaalanka Salbalarto oo doonaya inay mar kale Baydhabo maamulaan. Waxaa maanta gaaray gaadiid iyo wiilashii saaraa oo uu leeyahay guddoomiyihii magaalada Baydhabo, Cabdallah Watiin. Haddaba maxay soo kordhi doonaan ciidankaas? Sideeba looga arkay Baydhabo? Dhollotuska maanta la sameeyey mid noocee ayuu ahaa? Wasiirka amniga iyo afhayeenkii Koonfur Galbeed ayaa si adag halkaasi dhoolotuska uga sameeyey Baydhabo. Jihada kale waxaa jira tababar lasoo gebangabeeyey oo la doonaya in ciidamada cusub loo soo xiro. Waaba loo soo xiray, laakiin dowladda federaalka iyo Soomaaliya waxay ku dhiiri laadahay qaybinta hubka loogu talagalay ciidankaas iyo saanadooda. Sababtana waxay tahay in cabsi weyn looga qabo inay aadaan dhinaca iyo Left Green. Faahfaahinaya arrintaasi iyana in ka sii doonaa. Xaaladda gobolka Gedo weli waa cakiran tahay, ma jirto natiijo isbeddel ah oo ka imaanaysa dhinaca federaalka. Sidoo kale Axmed Madoobana ma jirto natiijo uu dib ugu laabanayo deegaanadiisa, oo weli wuxuu ku wajahan yahay gobolka Gedo. Wuxuu taageeradii xoogganaad ka helaya Kenya. Kenya hadda difaaca ayay ka soo baxday, bannaanka hore ayayna ka maamulaysaa gudaha dalka, iyadoo taageerada ugu badneed siinaysa ciidamada, maadaama ay ogaatay dhibaato kasta oo ka timaada dhinaca Soomaaliya inay xadkeeda saameyn weyn ku yeelan karto. Waxay ka cabsi qabaan qarxyo iyo dhibaato waaweyn oo gudaha Kenya ka dhacda. Fadlan inagu soo biir oo Codka Dalka halkan subscribe inoo sii, horena inoo dhaqaaji. Daawadayaal, aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiina iyo sida halkan igula saaxiibteen. Anana waxaa inka dhaji doonaa, inkana baahi tiri doonaa duruufta adag ee wararka iyo xaaladaha dalka ka jirad u baahan tihiin. Villa Soomaaliya ayaan ku daafuraynaaye, waxaa ka socda shir xasaasiya oo ay wada fadhiyaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Mahad Maxamed Salaad. Waxaa taqaaneen markii villada la fadhiyo ama shirar waaweyn la gelayo, arrin xasaasiya laga hadlayo, in sawirro lasoo galo, la muujiyo dadka kulmay iyo halkay ku kulmayaan. Shaxdii waa isbeddeshay, khilaafkiina waa xoogaystay, arrintii dhoollatuskuna waa soo afmeerantay. Waxayna u muuqataa in ay arrintu markay runta gaartay sawirkii xoog loo waayey. Sida adag ee maanta kulanku u dhacayo, waxaa laga hadlayaa go'aanka ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku go'aansaday in 24-ka saac soo socota, maadaama Galmudug ay waddo kala aaday, inuu ku dhawaaqo murashaxiisa. Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa la yaab kale ka fajiciye saaxiibadii, siyaasaddiis badan ka fogeyn doona, saaxiibo badan oo muddo la shaqayn doona ay shaqada faaruqi doonaan. Xogo badan oo soo baxaya ay jiraan dadka qaarkood in shaqo joojin lagu sameeyey amaba qaarkood lagu samayn doono saaxiibada aada ugu dhowaa, ayaa xilliga kan waxaa laga cabsi qabaa go'aankiisa kadib jihada la aadayo. Reer Galmudug waxay sugayaan go'aanka Xasan Sheekh, dhegahooda ayaa u furan. Waxay sidoo kale la kala baxeen kombiyuutaradooda si ay daatadaasi u diiwaan geliyaan go'aanka maalintaasi la gaaray. Golaha fulinta ayuu Xasan Sheekh isugu yeeri doonaa JSP, kaarka ayuuna farta ka saari doonaa qofta uu sida gaarka u qorsheeyey. Laakiin hadda shaki ma jiro, hadduuse isbeddel siyaasadeed oo maanta dhaca uusan jirin, amaba ragga hadda la fadhiisanaya aysan Xasan Sheekh waddo kale wax ka tusin, Xasan go'aan waa gaaray. Go'aankiisuna waxay tahay Liibaan Axmed Xasan, ganacsadaha qaadwalaha ah ee reer Galmudug ee dhaqaalaha badan la sheegay inuu haysto, ayaa la sheegay in Galmudug oo markan u wado. Galmudug ayaa sidoo kale waxaa ka bilowday culaysyo waaweyn oo siyaasadeed.
Waxyaabaha la yaab kale ee isweydiinta mudanaya waxay tahay, war Galmudug dhammaan dadka qaadka keenaahi ayadii ka soo jeedaan? Waa hagaag, waa la yaaban yahay. Nimankii qaadwalayaasha kale ahaa ee magaalada Muqdisho qaadka ku gadi jiray ama sidoo kale Xamar ku sugnaa ayaa ciidamo abaabulaya, maleeshiyaad bay abaabulayaan, magaaladii ku abaabulayaan, deegaanadii iyo xaafadihii iyo wixii dhammaayay ka degeen. Xaaladda waxay u muuqataaba rag israadsanaya oo isku shaqo ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhex orday. Waxaa la sheegay nimanka dhallinyarada ah ee abaabulka ka wada Dhuusamareeb ee ciidamada iyo qabaa'ilka iyo maleeshiyaadka soo bixiyey ujeedkoodu inuu yahay, warliibaan haddii aad u wadda Xasan Sheekh oo madaxweynaha Galmudug, innagana dhinaca kale inoo wad. Waa la yaab, xaalku aad ba u cakiran yahay. Siyaasiyiinta Galmudug afkaa juuqda gabay. Maalmo ka hor way hadlayeen oo waxay dhahayeen Galmudug Koonfur Galbeed maahan, go'aan baan qaadanaynaa. Waxaad u moodaa halka hadda waa isgaabinayaan. Xaalku aad ba u adkaaday. Magaaladii Dhuusamareeb oo ahayd magaalo amni badan, ciidanka dowladda waxaan ahayn aan lagu arki jirin, maanta waxaa dhex maraya cabdibilayaasha qabiilka, waxaa dhex maraya wiilal caal dheer oo qoryaha kor u taagaya oo sheegaya inay halkani u yimaadeen siday uga dagaalami lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabsi badan ayaa laga qabaa in saacadaha soo socda halkaasi qarax dagaal uu ka dhaco oo halkaasi masiibo kale mar kale ka bilaabato. Siyaasiyiinta reer Galmudug ee deegaanka ku suganna waxaad moodaa go'aankoodu weli inuusan caddayn oo jihada ay aadayaan, cidda ay taageerayaan toona lama garanayo, marka laga reebo kuwa iscaddeeyey oo ka mid yahay Saadiq John iyo sidoo kale qaar kale oo caga weyne oo caddahay inuu Liibaan wax la raadinayo iyo mas'uuliyiin kale oo iyana aad isu gaabinaya. Qaar baa waxay leeyihiin Galmudug waxay u dhexaysaa colaad iyo nabade, bal meel dhexe ee hadda ku jirta ayaan dhexda laga bixin. Taas macnaheedu waxa waaye weli go'aanka ma dambaysta xildhibaanadaas ma gaarin, gaaraan xildhibaanada ka soo jeeda Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo go'aanadooda way laalan yihiin, waayo laba dhowr arrinba way u tahay. Waa marka koowaad horta xildhibaanada halkaa ku matelaya ay waxay ku jireen wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dirsaday oo loo diray inay Qoorqoor iyo dowladda ay dhexdhexaadiyaan. Ma ahayn niman iskood u tegey, niman dowladda ay halkaas codsigooda ku tegay ahaayeen. Arrintiina weli waxba ugama suurtogelin. Way dhaceen kulamo aan sawirro la qaadin ayaa dhacay, laakiin miro la taaban karo iyo natiijo lala soo laabto ilaa iyo hadda ma jirto. Waaya, midda kale, waxyaabaha aad culayska u ah xildhibaanadaas waxay tahay iyagaa gurigoodii la joogaa, maamulkii Galmuduga wuxuu ku shaqaynayaa Dhuusmareeb. Inkastoy taa magaalo la wadaago, haddana deegaanka dad baa u badan. Marka waxay isku dayayaan, war adinku haddii la wada hadlaya ha la wada hadlee, bal adinku ha u hormarinina. Marmar saas waa loo akhri karaa, marna waxaa loo akhri karaa naftirkooda hadda kuraasay nimankana ku fadhiyaan ee sicidna wax ugu qaban oo iyagu ku shaqaystaan. Kuraastii waxay isleeyihiin haddaad maanta ku dhawaaqdaan in dowladdii lala dagaalamayo, war amowba Xasan Sheekh inta arka si aad dhabarka ka jebiseen oo isna warqadda soo saaraa oo uu qof aadnan adigu markaas aadna taageerin oo hadalkiinina u baxay ama markaas warqaddii farta laga saaraa. Waayo haddii hadda taageeraan Axmed Qoorqoor oo maanta weli awoodii leh ee Xasan Sheekh maqribkii ama cishihii ama salaada subax ama beri subax warqadda Liibaan soo saaro, ayagii Liibaan waa u kala dhamaatay, waa u kala dhamaatay. Liibaan listi kale ula soo bixi doonaa. Mahad Salaad haddii caawa loogu dhawaaqo, waa la hubaa xildhibaanada jooga maantay Dhuusamareeb ee deegaanka ka soo jeeda midkoodna sooma laaban doono, waa la ogyahay. Mahad liisoo wataa haa, because horey siyaasadda ugu heshii waayeen, horey ay xaalado badan oo jiray oo dalka ka jiray isku jaha ka noqon waayeen, waana midda looga faa'iidaysanayo halkii siyaasiyo han leh oo ayaga kamida aysan marnaba tilaabo us u qaadi karin. Laakiin ninka labada nin ee fursadda haysata waxa weeye oo dadkoodiina ay si weyn u taageerayaan, siyaasiyiintoodana uu dareen ku jiro oo ay suurtagal tahay inay taageeraan, waa Liibaan Axmed Xasan iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor reer Gaalkacyo waa yeelkadeeda wuxuu ka heli karo, laakiin reer Cadaado wax alla wixii siyaasad ku jiraahi suurtagal ma ahan, mana laga sugayo, mana looga fadhiyo, loogamana baran inay ku kala qaybsamaan aragti ay wax ku doonayaan. Way ka midaysan yihiin taas, wayna ka midaysnaan doonaan, wayna ka midaysnaan doonaan. Okay, dhinaca Liibaan sidaasoo kale dadka uu ka soo jeeda hayb ahaan waa dad la yaqaano, siyaasiyiina oo saraakiil leh oo haldoor u ahaa dadka deegaanka, go'aankoodana waa cad yahay. Waa laga yaabaa qaarkood inay meelo kala galgalaan oo waa ka mayal jilicsan yihiin qoladan reer Cadaado, laakiin naftirkoodu Liibaan way garab taagan yihiin. Waxay garab taagan yihiin waxay qadiyad waxa la yidhaha ayay aaminsan yihiin oo waxay u dhimanayaan inay Gaalkacyo ay Galmudug mar kale ay hoggaanka qabato ayay doonayaan, si ay dana badan oo ay ka waayeen Cabdikaariye Qoorqoor oo halkan uga soo baxo. Waxay rajeynayaan haddii ayagu hoggaanka qabtaan in mashaariic badan iyo howlo badan iyo shaqooyin badan oon hadda jirin ay abuurmi doonaan oo halkaas ay tallaabo hore uga sii qaadi doonaan.
Laakiin Mahad oo ah ninka saddexaad ee tartamaya, ma jiro siyaasiyiin oo hadda deegaanka ah oo ayagu mowqifkooda cad yahay oo ama taageeri kara. Ilyaas Sheekh Axmed ayaa ugu dhowaa oo kursigii oo Mahad ku fadhi jira ku fadhiyey. Isaga ayaa wuxuu soo qorayaa Galmudug waxay u dhexaysaa nabad iyo colaad ayaan looga darin. Macnaheedu waxa waaye isaga mowqif go'aan u yaalla meel ma jiro, laakiin Galmudug meeshay aado ayaan aadaynaa waaye, ayaanan xabad ku aadin ee hab kale aan ku raadino. Way aaminsan yihiin senatarka iyo sidoo kale xildhibaanka kale ee isna deegaanka matalayay. Guud ahaan xaaladaha ka soo kordhay Galmudug, kuwa ka soo kordhay Koonfur Galbeed, go'aanada ka socda Finland Soomaaliya, dhammaantood halkan ayaad uga bogan doontiin. Codka Dalka ayaana kugu soo baahin doonaa. Fadlan xaggiina ayaan eegaynaa, subscribe, like, share na siiya. Arrinta ku saabsan mucaaradka iyo sida la yaabka leh uga hadleen oo ku aadan in magaaladii Muqdisho ay noqotay kontarooladeedii kuwa lacag lagu qaado ayaa fajiciso weyn noqotay. Laakiin sida la og yahay, qof kasta oo gaari wadata ee doonaysa inay kontarool ka gudubto ama ay marto meel jid bablig oo caadi oo askar taaganto ammaanka la hubinayo, waa qasab inay shaxaadaan, inay dhahaan lacagta tuur, wax ii tuur, inay dhahaan waa wax sax ah, waa wax deegaanka la og yahay, waa waxaan la iska indhitiri karin. Hadda baabuurka Xamse awlan la hor istaagi karin, midka Xasan awlan la hor istaagi karin, laakiin dadka caadiga ah ee baabuurta wata hadalladaas wax jira waaye. Sheekh Shariif marka wuxuu leeyahay kontarooladii loogu baahnaa ammaanka in la sugo, askartii markay baahdeen oo culays ay dareemeen, kontaroolada ahayd ammaanka in laga sugo ayaa dadkii lacag looga qaadayaa. Ujeedkiisu waxa waaye Sheekh Shariif inay suurtagal tahay in ay dhibaato, qaraxyo iyo masiibo kale oo magaalada ka dhici lahayd baabuurkii waday lacag uu siiyo qofka askariga, kadibna ay halkaasi ka suurta gasho. Waa arrinta uu ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin waxa uu sheegayo Sheekh Shariif iyo mucaaradka. Waxa uu ku tilmaamay laakiin asagu arrin lagu suurad xumaynayo oo lagu bahdilayo oo shaqooyinkooda lagu dhaawacayo ciidanka amniga ka shaqaynaya ee ku guuleystay inay amniga caasimadda ay qabtaan. Wuxuu sheegay in mucaaradka arrintaas ay u baahan tahay inay raaligelin ka bixiyaan ciidanka dowladda ee ku sugan Muqdisho iyo gobollada iyo siyaasiyiinta kale ay siyaasadda isku hayaanna inaan la isku dhex darin. Sida muuqatana mucaaradku waayahan dambe iyaga ayaa aada u cabanayay. Waxay sheegayeen inuu jiro culays weyn oo ka haysta dhinaca dowladda. Waxay sheegayeen inuu jiro ammaankooda oo ay cabsi badan dareemayaan oo ay ka cabsi qabaan in lagu dhibaateeyo gudaha magaalada Muqdisho. Meel Sheekh Shariif ka hadlayo oo uu leeyahay aniga ayaa ammaankayga u baqaya, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadlayo oo uu leeyahay aniga ayaa ammaankayga u baqaya, waa halis meel ay halisaan haysata uu leeyahay. Arrintaas waxay u baahneed inay dowladdu si dhab u baarto, mucaaradka kala fariisato, ay tiraahdo okay, xaggee ka jirtaa culayska iyo dhibaatada aad dareemaysaan? Laakiin haddii qorshahoodu yahay inay hub qariyaan, dhibaato ka shaqeeyaan, colaadda gobolka Banaadir khalkhal geliyaan, waa inay dowladda iyadana ay si dhug leh oo wanaagsan ay ula falgasho oo ay arrintaasi ogaato. Waa hagaag. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in mucaaradku ay qabsan karaan banaanbaxyada ay doonayaan, dadkuna ay soo bixin karaan, laakiin aan la aqbali karin ayuu yidhi in lagu ciyaaro amniga, khalkhalna la geliyo. Saraakiisha amniga ayaa lagu amray inay ilaaliyaan sugidda amniga, ku dadaalaan, ilaaliyaan wax walba oo halis keeni karo, ka hortagaan mashaakilaadka waaweyn ay suurtagal tahay in caasimadan Soomaaliya oo muddo ka nabad qabtay ay mar kale kusoo laabtaan. Arrintaasoo idil waxay u baahan tahay in si adag loo wajaho, si adag loo ilaaliyo, feejignaan zaa'idana ay gasho caasimaddu. Weliba xilligan waa xilli kala guura, waa xilli eedayntu ay badan tahay, waa xilli qof kastoo siyaasi oo wax la yeelo ay dowladda lagu eedayo, ama haddii ay wax halaabaan la leeyahay mucaaradkii naftirkooda ayaa arrintaasi ka dambeeyey. 4ta bisha Juun ayaa la eegi doonaa sida ay natiijadu noqoto iyo waxa iska bedela xaaladda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u muuqata iyada naftirkeeda hoggaankeeda hadda inuu mucaarad iyo muxaafid iyo isqabqabsi iyo hay'adihii ugu sarreeyey amniga oo nabad sugidda ka mid ahayd iyo la dareemaya culays inuu soo baxay siyaasadeed, oo arrintii Galmudug iyo midii Hirshabeelle iyo midii Koonfur Galbeed iyo ay xaalkii dhammaa ay aada u dhabjiyeen. Waxaa la eegi doonaa bal sida ay natiijadu noqoto iyo sida arrintaasi looga falgalo. Sidoo kale kulamo ayaa hadda xogta aan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ka socda. Qaarkood waxaa leh Axmed Cabdikaariye iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ay aada isugu dhow yihiin.
Qaar waxaa leh xildhibaanadii iyo senataradii halkan ka tegey oo magaalada Muqdisho ka tegey oo halkaa tegey magaalada Dhuusamareeb oo u yimid inay magaalada Dhuusamareeb uga hadlaan xaaladaha ka taagan iyo amnigeeda dib u soo celinteeda iyo sidii loo dhammayn lahay khilaafka iyo madmadowga soo kala dhex galay dowladda. Arrintaas waxay u muuqataa inay xaalad adag ay xilli akan gelayso Galmudug. Weli waxaa laga cabsi qabaa in ciidamo cusub oo maleeshiyaada ay soo galaan caasimadda. Ciidanka dowladduna waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin inay ogolaadaan in ciidamo qabiil ay magaalada soo galaan. Qaar ka mid daafaha magaalada, gaar ahaan xaafadda Dayax banaankeeda halka loo yaqaano Ceelka Cabdixakiin, iyo sidoo kale xaafadda lagu magacaabo Hodan oo iyaduna geeska ku taala magaalada qorax udhaca dhankeeda jirta magaalada Dhuusamareeb, iyo Waxar Cadde oo dhinaca qorax kasoo baxa iyana jirta, ayaa duleedyada deegaanadaas waxaa la sheegayaa inay ciidamadu ay ka samaysteen saldhigyo oo ay doonayaan inay halkaasi ay saldhigyadooda ay ahaadaan. Laakiin ereyada saldhigyada iyo xarumaha dowladda iyo dhammaantood kuwa dowladda ayaa ku sugan, lama yaqaano xaalku soo noqon doono. Laakiin kulamada ka socda Muqdisho, kuwa ka socda Dhuusamareeb iyo kuwa ka socda Baydhabo waxaad uga bogan doontiin warbixinada kale soo socda. Fadlan subscribe, like, share na siiya daawadayaal, halkaana aanu ku midow.